Oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mida: waxaa maanta oo Jimco ah ka soo baxay godadkii oo xamili waayey kooxihii canaasiirta ahaa ee Hargeysa u fadhiyey, markaa umalka Nairobi fadhiya ee Ogaadeen iyo Cali Wajiiska isaguna Xasan Sheekh ee Muqdisho fadhiya, kuwaasi oo markaa timirta ay ka soo qaadaan Sacuudiga iyo Qatar ku gumaystaan nimanka aynu culimada u naqaana ee Ictisaamta ee markaasi u fadhiya Hargeysa iyo Burciyo Boorama, kuwaasi oo waxaa ugu bowdheeraa kuwa Hargeysa ka qayliyey. Maanta dagaal toosa ayay markaasi hadda ama mowqif aada u qallafsan oo xagga afka ayay ku soo qaadeen oo ay ku cambaaraynayaan xidhiidhka iyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee markaasi Israa'iil iyo Somaliland ay yeesheen, iyaga oo markaa nimankaasi culimada sheeganaya oo kitaabka ku gabanaya, laakiinse u adeegaya oo basaasiin u ah wadamada Turkiga iyo Qatar iyo Sacuudiga, kuwaasi oo markaa aynu ognahay in timirtaasi weliba haddii ay toos uga soo qaadanayaan ciilmayna qabneene, waxaa markaa gunnada u haya oo u biriqmiisa markaasi ninka Umul la yidhahda umusha ah ee Nairobi fadhiya iyo Cali Wajiis Alnijaas ninka fadhiya isaguna Xamar, kaasi oo markaa hadda ku gubaysanaya. Haddii aad aqoonsiga Somaliland iyo Israa'iil ay siisay aada la dagaalami weydaan oo masaajidada ka dhex qaylin weydaan, waxaa laydinka jarayaaba lagu yidhi gebi ahaanba gunnadaasi. Afkooda ayaanay ka qireenba inay busaarad iyo gaajo u dhinteen tan iyo markii aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Waxa uu sheegay mid ka mid a nimanka culimada sheeganayay in ay hadda inay ootaan markaasi ama albaabka soo xidhaan gaajo darteed iyo markaa xanuuno iyo fakri iyo balaayo ay ka baqanayaan ayaa ku habsaday. Wax kale maa, timirtiiba laga gooyey baa la yidhi nimankaasi. Dhinaca kale, waxaa hadda isna markaa ambasadoorka Somaliland u fadhiya Israa'iil, Ambasador Maxamed Xaaji, uu sheegay in hadda uu sheegay dacwad laga gudbinayo horjoogaha dowladda fadhiidka ee Soomaaliya Xasan Sheekh, kaasi oo khudbadii uu iskala garan waayey mawlaca yara Xamar ku yaala meesha Fiilla Wardhiigle la yidhaahdo kasoo qayliyey oo yuhuud nacayb halkaasi ka daldalay. Dacwad baa laga gudbiyey, waxaana hadda uu noqon doonaa intii yarayda uu ku noolaaye wadamada reer Yurub iyo moogtay usoo dawarsiga desiin jireen iyo Maraykanku ayaa god kaga sii dhici doonta. Weliba maxkamad baa lasoo taagayaa, iyadoo hadda fayl laga gudbiyey inuu kicin dadweyne iyo hadallo argagixiso iyo yuhuud nacayb uu markaasi halkaa khudbad ka jeediyey. Safiir Maxamed Xaaji baa xaqiijiyey. Dhinaca kale, ciidamada badda Somaliland ayaa heegankii ugu sarreeyey la geliyey, iyadoo xeebaha Somaliland hadda ay markaasi noqonayaan kuwa ugu xasilan bari ilaa galbeed, dhan walba ilaa Baabulmandab ilaa laga gaadhayo afaafka Badweynta Hindiya ayaa markaasi xeebaha Soomaaliya ciidanka badda Somaliland oo ay wada shaqeynayaan ciidamada Israa'iil ay hadda markaasi xasilan tahay, iyadoo oo canaasiirta argagixisada ah ee markaasi badaha soo raacaya laga hortegi doono iyo kuwa isku sheegaya inay cadbadeeda yihiin. Waxaa kale oo hadda ay kusoo qaadanaynaa dhinaca kale, dagaal xoogan ayaa waxa uu ka socdaa duleedka Laas Caanood, halkaasi oo markaa nimankii Dhulbahante ee markaa gala dagaalka lagu yidhi ee lugta ku jiiday beeshii Fiqishini ayay gam iska siiyeen. Waxaana hadda la sheegayaa in markaa tirada ciidanka iyo shacabka ay iska dileen ay tahay tirabeel, iyadoo oo hadda cadhada waxaa la yidhi markaa maamulkii yaraa ee waqooyi bari la odhan jiray oo hadda laysla waayey, iyadoo dowladdii fadhiidka ahayd ee ka dhammaatay muddadii, caalamkiina lacagtii iyo gunadii uu siin jiray laga gooyey, hadda ay dib ugu noqotay transition ama kala guur, ayaa qolyahaasi oo markaa beesha Fiqishini markaa uu awal u adeegsan jiray inay yihiin, maadaama Xasan Sheekh isku qabiil yihiin, inay aqoonsi uga keenaan maamul goboleed. Hadda markii ay iyadii noqotay aanooye albaabka xilli dowladdii fadhiidka ayaa la sheegay markaa kooxihii huwanta iska dhex bilaabeen, gaar ahaan iyaga oo nimankii Dhulbaanta la sheegay inay markaasi beeshii Fiqishini ay hadda u itaal sheeganayaan. Waxaana wararkii ugu dambeeyay hadda ay sheegayaan in markaa dad badan oo kasoo qaxay halkaa iyo Laasacaanood la sheegay, iyadoo oog ay markaasi hadda yimaadeen oo beesha Fiqishini ah. Wararkii ugu dambeeyey ayaa hadda idiin haya, qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag.
Ku bilowno barnaamijka. Waxaa hadda uu dagaal xoogan la sheegayaa inuu ka socdo duleedka magaalada Laascaanood, dalkaasi oo shalay ilaa iyo maanta la sheegayo in laysku dilayo laba beelood ayaa loo kala saftay, oo markaa ah kooxihii huwanta awal isku ahaa, kaasi oo awal la sheegay in dadkuwa beesha dee Dhulbaanta ku shaqaysanayay iyo qolyo iyaguna beesha Fiqishini ah oo huwan isku ahaa, oo khasab markii hore lagu afdoobtay baa layidhi qolyaha Fiqishini, oo awal markii horeba Somalilandta u dabacsanaabaa layidhi, laakiinse ay markaasi huwantii halkaa ka dagaalamaysay khasab kaga dhigtay in ay markaa la saftaan, kadib markii muddo dhowr sano ah maamulkii cantatabka halkaa laga wadaday uu hadda noqday aan ooye albaabka xidha oo dhinac walba markaasi kasoo xidhantay ayaa la sheegay in hadda iska dhex bilaabeen. Waxaana hadda la sheegayaa tirada halkaasi lagu dilay in markaasi xagga Fiqishini laga dilay ilaa iyo dhowr iyo toban askari baa layidhi, 20eeye ayaa la sheegayaa. Dhinaca kale kooxaha Dhulbaantan waxaa la sheegaya in laga dilay ilaa iyo iyagana markaasi 10eeye. Shacab badan ayaa halkaasi la sheegay markaa in sidoo kale lagu gumaaday. Si kasta ha ahaatee, wararka qaar ayaa sheegaya in hadda markaasi ay usoo yaaceen markaa beeshii Fiqishini dhinaca iyo Somaliland, oo iyagoo ay markaasi Somalilandnimada aamineen, oo ay markaasi dowladda Somaliland hadda ay ka dalbanayaan garab iyo markaa in ay caawimaad siiso, iyadoo la sheegay dadkii soo qaxay markaa in lagu arkayay og. Si kasta ha ahaatee, xukuumadda Somaliland iyadu ilaa hadda kamay hadal. Waxaana dhinaca kale la sheegaya sababaha ugu waaweyn ee kiciyey markaa dagaalka inay tahay dhul, iyaga oo markaa la sheegay cadhadu inaanay dhulka ka weyn tahay, baroortu oga ka weyn tahay, oo cadhadii ay ka qaadeen in markaa wixii maamulkii uu shaqayn waayey. Xasan Sheekhna xitaa isagoo albaabada soo xidhay ayuu ilaa hadda shaambadii ugu dhufan leeyahay ah maamul goboleedka baa layidhi, oo xitaa shaarka yar uu toshay iyo hadda moogtahay dee transitionkan uu galo caalamkii albaabadii kasoo xidheen, haddana weli hadda wixii ay ka sugayeen wuu u ogolaan waayo. Cadhadii baa keentay markaa in kooxihii Daaroodka ama moogtay Dhulbaantii la sheegay inay Fiqishinigii ay damceen birta ka aslaan, oo markaa yidhahdaan idinka waxba noo tari waayey oo noo geyn waayey markaasi maamul goboleedkan doonanay bay leeyihiin. Si kasta ha ahaatee, dadka reer Somaliland qaarkood ayaa aaminsan in markaasi hadda beeshaasi usoo Somaliland kusoo noqotay Fiqishini in loo hiiliyo, oo markaasi maadaama iyagu Somalilandnimada aaminsan yihiin. Tan ayaa sidoo kale la sheegaya in ay markaasi waqtigii hore Somaliland ay markaasi gaadhay gobolka Soolba inay u dabacsanaayeen Fiqishinu xagga Somaliland, laakiinse ay markaasi khasab kaga dhigeen markii dagaalkii Laascaanood bilaabmay ee Daarood oo dhan isku soo jabeen. Xasan Sheekh laftarkiisu hubka iyo saanadii uu markaasi u keenayey dhinaca iyo kooxaha markaa huwanta ahaa ee dhinaca Daaroodka u badnaa ayaa sida oo kale waxaa la sheegay in hadda iyagii loo adeegsadayba markaasi Dhulbaantii u adeegsadeen beeshii Fiqishine oo moogtay gam kaga dhigeen, waana isla hubka ugu soo dhiibay inay Somaliland kula dagaalamaan ayaa markaasi ay dadkiisii kula jeesteen baa layidhi, ama qolyaha isku beesha ahaayeen. Si kasta ha ahaatee, waxaa hadda la sheegaya dagaalkaasi inuu weli socdo. Dhinaca kale, waxaa hadda iyadana la arkayay niman sheeganayay iyagu inay yihiin culimo oo markaasi hadda ka dhex qaylinayay jimcihii khudbadii magaalooyinka waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi u ooyayey timirtii iyo markaasi gunadii yarayd ay ka heli jireen dhinaca iyo wadamada Carabta oo laga jarayaa bay yidhahdeen nimankan oo basaasiin oo ah Turkiga iyo markaas sida oo kale Qadariyiinta iyo Sacuudiyiinta oo timirtaasi lagu gubaysto. Ayaa qaar ka mid oo Hargeysa ka hadlay waxay yidhahdeen gaajaan u dhimanay tan iyo markii Israa'iil aqoonsatay bay yidhahdeen, Somaliland aqoonsatay oo dee fara naguma yeedho ayaanu qaadaynaa bay taagan yihiin, iyadoo hadda markaasi la sheegay in iyagu calooshooda un ay ka hadleen. Dee Somaliland hadda waxay u jihaysatay aqoonsi caalamiya, maalgashi caalamiya ay raadinaysaa, aqoonsigu iska soo daba dhacaya, maalgashiyada caalamka laga helayaana markaasi hadda way imanayaan, taasi oo keenaysa waqtigii hadda lagu jiraa waa kala guur. Wadankii koobaad Somaliland aqoonsaday, wadamadii kalena hadda ay soo socdaan.